Xildhibaan Idris Cabdi Daktar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan, soo dhow marka hore.
Aad iyo aad waa dhawaayey, waa mahadsantahay.
Xildhibaan, doorasho deegaan ahaan Koonfur Galbeed ayaad ka soo jeedaa. Madaxweynaha maamulkaaga madaxda ka ah maanta wuxuu ku laabtay magaalada Baydhabo. Laba problem ayaa jira. Waxaynu ku horumarayna arrimaha doorashooyinka, kadib waxaynu ka hadli doonaa gaadiid fara badan oo xayiran iyo magaalooyinka Baydhabo iyo Bakool oo cunadii ay qaaliyowday meelaha qaar. Intaan u gudbin gawaarida la gubay iyo jidxirayaasha jira, marka hore Qorqoor ayaa waa madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland wuxuu ka dhex wada waawaan. Waxa uu sheegay madaxweynaha Galmudug Axmed Qorqoor in ay wax ka maqli waayeen, halkaas ayay ku ekaatay. Hadda waxaa leeyahay Lafta Garan ayaa bilaabaya, warar kalena way soo baxayaan oo ku aadan in la leeyahay madaxweyne Cabdilcasiis wuxuu aaday magaalada Baydhabo inuu bilaabo doorashadii aqalka sare. Maxaad ka ogtahay arrimahaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xamdan katiiran dayiban. Runtii horta waa soo dhaweynaya kaalinta uu qaatay, uu dhahay anaa dhexdhexaadinayo, waa arrin muhiim ah. Cabdicasiis waa ogahay inuu maxaa la dhahayay ku fiican yahay dhinaca dib u heshiisiinta. Runtii annaga garaadaan dhahnaaba, garaad lafti garaanaan lahaa markii waddanka la joogo, dhib hadduu dhaca dadka loo yeeranayo ka mid ahaa xilliyadii hore. Marka hadduu hadda qaatay doorkii inuu keenayo labada maamul goboleed oo iyo khilaafka ka dhexeeya, maxaa la dhahay, dowladda anaa xalinayo uu dhahay, aad iyo aad aan usoo dhaweynaya. Waa nin ka bixi karana aan aaminsanahay waaye. Tan kale ee aqalka sare, runtii annaga horta waxaa waye aniga mar walba diyaar waxaan u ahay doorasho aan ka qayb galo. Aniga guddi doorasho ima dooranayaan, waxa ay dooranaya waa familkeygii, qabiilkeyga ay dooranaya. Waa soo dhaweynaa hadday bilaabato xataa, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Laakiin maadaama la leeyahay door dhexdhexaad inuu qaadanayaa, haddii isagii uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee bilaaba shaqadii gala, soo arrintaas caqabad kuma naqarto maadaama arrimaha doorashooyinka cabasho badan ay ka taagan tahay?
Kolley horta waqtigii waa dhammaaday, in wax la bilaabana waa fiican tahay aqliyan. Runtii waxa waaye 8-da Febraayo waxa waaye xilligii waxay ku eg tahay mandate-ka dowladda, madaxweynaha tartan inuu galo waaye 8-da February. Haddii arrintan si degdeg ah lagu dhameeyo oo haddana aqalkii sare uu hormaro, waxa waaye xildhibaanadeena annaga oo maxaa la leeyahay golaha shacabka muddo yar waa ku dhammaan kartaa aaminsanahay. Waxa waaye qof walba deegaan doorashadiisa u noqonaa, sida ugu dhaqsiyaha badna waa la sameynaa habeen iyo maalin haddii la shaqeeyo.
Doorashada waxaa ka taagan biyadiid badan oo qaabka guddiga doorashooyinka ayaa laga soo horjeedaa. Miyaysan kuu muuqan dhaliilahan faraha badan ee ku aadan arrimaha doorashooyinka taagan?
Aniga hadda ka hor waa ka hadlay, waa la socotaa. Aniga guddi doorasho waxa waaye xilligii hore oo waqtigii la dooranayay maxaa la leeyahay Xasan Sheekh uu diyaarinayay doorashadii Farmaajo oo 2016-dii iyo 2017-dii, waa ogeed guddiga xukuumaddaa samaysa. Haddana guddigan xukuumadda waa inay samaysaa waay, waa waddadii horey mareen, dhib uma arki ani. Aniga waxa ay dooranayo ergadeyda ay dooranayso, qabiilkayga ay dooranayo, ilaan waa doorasho dadban waay, qof walbaba tolkiisaa dooranayo. Guddi doorasho may dooran karaan. Meeshana waxa markii la dooranayo waxaa meel faadi oo dadka dhan wada arkayaan waay. Ya waxaan aaminsanahay aniga guddigaas doorashada hadda ka horna ma dhaliilin, haddana ma dhaliilayo.
Laakiin wadahadaladii madaxweynaha loo dhiibay ee Galmudug Axmed Qoorqoor ee muddada badan soo qaatay waxay kusoo biyo shubmeen in markii ugu dambeeyey uu markaasi lagu dhaliilay in uu hal dhinac keliya uu la tashtay, kadibna dhinaca kale ay sheegeen nooma imaanin, laguma soo aqbaar celin. Dadku waxay u qaateen madadaalin ay ahayd. Tan Cabdilcasiis Lafta Garen maxay kaga duwan tahay ee dhexdhexaadinta ah?
Aniga waxa oo runtii jiro ma ogi aniga inuu asaga maxaa lalahay dadkaas la kulmay ee ballan ay soo wada galeen, in maxaa lalahay uusan la gelin oo dadkaas ay dhaheen annagana arrintan waa saan u sugayna ninkii waa weynay, waa wax ayaga u qaas ah waay. Laakiin xaqiiqda jirto dalka inuu doorasho aado waaye, 8-da Febraayo isbeddel in la helo waaye, madaxweynaha inuu tartamo waaye. Waa fahamtino? Aniga waxaan rabaa inaan tartamayaashaas aan ka qayb galo, tabaabashaheeda hadda aan ku jiraa inaan la tartamo madaxweynaha hadda jooga, asagana wuu ogol yahay in lala tartamo. Markaan waddanka hadduusan 8-da Febraayo doorasho aysan ka dhicin, waxaan dareemaa maxaa laleeyahay meeshaas firaaq inuu imaan karo, dhibaato kale inay imaan karto, isbarbaryaac inuu imaan karto. Marka waddankan inuu helo waayo maalmaha la haysto, wallahi hal maalin xataa 5 beri waa lagu wada dhamayn karaa aaminsanahay aniga, haddii oo si daacadnimoa arrintan hadda uu ka dhawaajiyey maxaa laleeyahay Cabdicasiis Lafta Garaan uu nimankaas uu la fadhiisto. Hadda waxaa la ii sheegay inuu la xiriirayba oo xiriirkooda uu socdo. Haddii ay ogolaadaan oo in doorashadii la qabto ama meel laisugu yimaado hal maalin haddana lagu dhawaaqo in doorashadii la qabto, dhib uma arkaya aniga.
Ma qabtaa aragtida ah in talada la badiyo Si doorashada ay u noqoto mid dhammaanba ay raalli ku yihiin dhinacyada ka biyadidsan.
Aad iyo aad, wax walba in la xaliyaa fiican. Khilaafkaas haddaada in la xaliyaa fiican. Ma fiicna in maxaa laleeyahay qolana ay iska xanaaqdo aysan meeshii doorashada qabanin, kuwana ay qabtaan. Waa laga fiican yahay in si wada jir ah oo khilaafkaas loo dhammeeyo. Cabdicasiisna waan ku soo dhaweyneynaa jiifnimadaas ama maxaa laleeyahay dhexgalkaas isku dayay inuu maxaa laleeyahay isu keeno, waanu ku bogaadinaynaa, waana nin ka bixi karaa aaminsanahay.
Waxaa ku soo celisa dhowr jeer, waxaan qabaa in doorasho la aado. Doorashada la aadayo xildhibaanadu waxay ku qaybsan yihiin qaab federaal ah, maamulka Jubbaland iyo Puntland oo maqan, doorasho la qabto maxaa ka dhalan kara?
Runtii aniga South Western aan ka soo jeedaa, oo qof khilaafsan oo South West ah ma jiro maxaa lalahay in doorasho la qabto. Kuwo mucaarad ahna ma jiraan. Kulligeen waxaan rabnaa in meeshaas systemkaas dowladdaas iyo doorashadaas ay dhacdo. Waxaan ognahay annaga dad dowlad jecel aan nahay, dad mar walba dhibka ku dhacaya aan nahay. Waddankan inuu foodo galo oo dagaal u galo raalli kama nihin. Annaga Koonfur Galbeed ahaan shaksi naga mid ah xildhibaanadeena federaalka ah oo ka soo horjeedo in maxaa lalahay doorashadaas ma jiro. Laakiin waa fiicnaan lahayd maamulada hadda ka biyadiisan inay maxaa lalahay la dhexdhexaadiyo, doorashadiina la qabto. Waqtigiina waa ciriiri. Annaga xildhibaanadii federaalkaan nahay, waxaan sugaynaa xildhibaano kale oo na bedelo, aan la tartanno aan sugaynaa. Marka waxaan kuu sheegayaa wax walba waxaa fiican in khilaafkaas la dhameeyo.
Xildhibaan Idris, waxaa tahay xildhibaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Ma la socotaa in deegaano badan oo Koonfur Galbeed ah gaadiidkii aadayay ay jidka ku xaniban yihiin sababo amniga la xiriira, oo cunnadii meelaha qaar ay qaaliyooday, oo la leeyahay gaadiid aada u fara badan ayaa laga bilaabo duleedka magaalada Muqdisho ilaa Afgoye banaankeeda daadsan?
Aad iyo aad, runtii muddo badan waa ka soo hadlay. Horta maxaa lalahay waddadan Baydhabo iyo isku xirta ilaa ay ka tagto Mandheera, oo gobollada Bakoolna ilaa Ceelbarde dhulkaas ay ka tagto, dhinacan ilaa Jubbaland waa isku mid waay. Labadaas maamul goboleed dhibaato waxaa haysto, wadooyinka waa xiran yihiin, waxaa fadhiyo dhexdan maxaa lalahay shabaabaa fadhiso. In muddo ahba waxaa waaye dadku waxay isticmaalayeen meelaha ay AMISOMta iyo dowladda ay joogto diyaaradaha lagu tagaayo. Ayadoo taas ay maciishadii qaaliga ay ahayd oo dhibkaas uu jiray ah, hadda ay baabuurta wareegan jireen oo Itoobiya ay ka soo geli jireen Qurac Joome oo ka bacdi Xudur ay ku imaanayeen, dhinacaana ilaa Toortoorow dhulkan lagu wareegan jiray. Hadda kuwii geli jiray meelaha maxaa lalahay dowladda ay joogto, baabuurtii aadaysa Baydhabo, Bakool, Diinsoor, Qansax Dheere, Ufurow, maxaa lalahayay Waajid, Tiyeglow, dhulkii dhan waxa waaye hadda waxaa bilowday in baabuur u socotaba meeshan Al-Shabaab xukumayniba gaarigii u socda in la gubo. Maciishada saasay qaali ku noqotay. Xudur waa ka warqabtaa, mar 9 baabuuraa la gubay, mar 11 baabuuraa la gubay, mar 10 baabuuraa la gubay. Dhinacan Baydhabona dhowr baabuuraa hadda la gubay, 200 oo baabuur oo raashin wadana Afgooyay fadhiyaan. Maciishaddu waxaa la ii sheegay inay cirka isku dhejisay, dadka qaarkood ay bilaabeen barakac. Waxaas dhan waxaa la rabay in ay wax laga qabto. Annaga waxaan ahayn dadkii golaha shacabka u soo dhaartay ummaddaas inaan wax ka qabanno. Arrintaas waa laga gaabiyey. Xataa waxaa la sameyn waayey dadkii hantida ganacsatada oo baabuurtooda la gubay in ay dowladda u gurmataa la rabay, umaan gurmanin ilaa ay hadda qof wax siiyey male. Shirkadihii saas oo kale, awal Soomaali ayadaa isku gurman jirtay, dowladdii waxaa la rabay inay qayb ka qaadato ee abaabushay ahayd. Waxa waaye hadda waxaa la ii sheegay in Bakool gebi ahaantiisa gobol ahaan ay hadda bilaabatay in laga qaxo gaajo daraaddeed. Waxa waaye maciishadii wax soo galaya male, wax ka baxaya male. Waajid aad og tahay gaari markii ay baabuurtii loo diiday dameeray soo saareen, gaari dameero, gaarigiina waa la gubay, dameerkiina waa la gubaya. Markaan waxa waaye xaalad oo amni xumo ayaa ka jirta waddooyinka dhammaan maamul goboleedka Jubbaland iyo maamul goboleedkan Koonfur Galbeed.
Laakiin
Labada wado oo Afgoy ka kala baxdo Baar Ismaaciil labada dhinac kala aadoba, waxa waaye xaaladooda aaday u xun tahay. Waxaa loo baahan yahay ka shacab ahaan, ka dadkan muxsiniinta ah, in dadkaas loo gurmado, lacag loo aruuriyo dadkii ganacsatada.
xildhibaane.
Waxaan aaminsanahay nin ani aan aqaano oo ilaa hadda baabuurtiis markii la gubay uu baabuurta agtiis iska fadhiyo, maskaxiyan isdhexqaadiyaa jiro, oo waa nin intaasoo ganacsida ahaa, $120,000 baabuurtaas raashin rabay inuu ku geeyo Baydhabo, baabuurtii laga gubay. Waa dhibaato bini aadinimo tii ugu xumeed waaye. Ilaa ay hadda qof samafal u fadhiya hay'adaha samafalkana ma jirto. Xataa waxaa la leeyahay ciidamo ilaalaa jooga waddanka, AMISOM, saa ka warqabtid. AMISOM waxay ku eg tahay xerooyinka meelaha dowladda ay xukuntay ku eg tahay, madaxda dowladda ay ilaalisaa. Haddaa xasuusan tahay 1991 Maxaa la dhahay markii ay dagaal ahliga uu bilowday oo Baydhow la dhahay madiinatul mowt, magaaladii geerida la dhahay, xataa haydaha markay u soo gurmudeen laga dhacayay, maxaa la dhahay, wixii loogu soo gurmuday laga dhacay, waxaa imaaday United Nation Task Force, adduunkaa fadhiistay, ciidamuu soo diray, 30,000 oo ciidana la soo diray oo raashinkaas in loo geeyay dadkan laga badbaadiyey.
Waa gartay.
Fiiri, dadkii markii oo dadkii dhacayay laga celiyey, waddadii loo furay, dadkii noloshooda waa soo noqotay, Baydhabo janaahay ku soo noqotay. Markaan ani ma aqaan AMISOMtan waa dhaqaalo badanaa ku baxo oo ay siiyaan, maxaa la dhahay, UN-kii beesha caalamka siiso, wax la qabanayo male.
Waxaan rabaa
Xukuumaddiina waxaa u malaynaysaa inay fadhi ku dirir tahay oo difaac le isaga jirto. Waddankan in la difaaco waaye. Sababaha aniga hadda musharax aan u noqday, aan rabo inaan madaxweyne u noqdo, inaan wax ka qaban kara ayaan aaminsanahay. Habeen walbaba waxaa ila soo xiriiray dadkayga, ila soo xiriiray oo aad iyo aad, maxaa la dhahay, wax aan ka argagaxo ii sheegayo oo ku dhacayo. Waa la socotaa Waajid guri dhan famil ah intii la galay aa la baabi'iyey, toddoba qof iyo carruur dhan, ninkii islaantiisii iyo carruurtiisi lagu dhameeyey.
Intaan u gudbin
Marka waxa waaye dhibaatooyinkaas jira si looga baxo, waxa waaye isbeddelaan rabnaa. Madaxda tartamaysa waa la tartamaya, anigu haddaan waayana nasiibkay waaye. Waxa waaye si aan u badbaadiyey shacabka Soomaaliyeed.
Dad badan aan daawanayo oo xaaladan iyo gaadiidkan la gubaya aan wax badan kala soconin oo telefishinka daawanaya. Shabaab waxay joogaan gobollo badan, raashinaa la geeyaa, maxaa Baay iyo Bakool iyo waddadan aada gaadiidka u gaar yeelay in la gubo oo gobollada kale oo shabaabka haystaan aysan ugu jirin?
Wallahi horta deegaanada ayaga ay joogaan baabuurtooda waa tagaan, meelaha ayaga ay joogaan waa canshuur ay ka qaataan waa tagaan, laakiin meelahan dowladda ay ku xoog badan tahay oo ay joogaan sida Baydhaba oo kale, Diinsoor, Qansax Dheere iyo maxaa la dhahay Waajid, Xudur, maxaa la dhahay, deegaanadaas oo ay musamta ay ku sugan tahay, dowladda madaxdeeda ay ku sugan tahay, mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin, waa kuwa loo diiday inay raashin galaan. Waay go'doomintaas markaan waxaa ka dambeeyo dadka waxaa laga rabaa in laga soo saaro meesha. Al-Shabaab waxay rabaan deegaanadooda inay la yimaado. Markaan waxaa waaye 2 milyan 3 milyan meel oo fiiri hadda Waajid dad kale bannaanka xataa uma bixi karaan. Waxaa ka
Madaxweynaha Koonfur Galbeed soo doorka ma saarnayn arrimahaasi iyo Xukuumadda Soomaaliya oo hadda aad moodo inayba ku soo aruureen oo keliya arrimo doorashooyin?
Madaxweynaha dhowr jeer uu horta madaxweynaha Koonfur Galbeed runtii haddii wadooyinkii laga xiray, ay baabuur uu canshuur ka qaadanayana aysan jirin, dhaqaalena uusan soo gelaynin, waxa waaye wax uu samayn karo male. Dhowr jeer uu cabasho u keenay madaxda dalka, xukuumaddu u keenay, ra'iisul wasaaruhu u keenay, madaxweynuhu u keenay. Runtii haba yaraatee waxa waaye asaga dadaalkiisa waa muujiyey. Hadda kuma eedaynayna asagaa meesha ka fadhiistay, waa nin naga danqasho badan waaye. Markaan waxaan leeyahay waa arrin loo baahnaa inay dowladda dhexe xoogga ay saarto sidii waddanka loo xoreyn lahaa.
Ugu dambeyntii marka, maadaama dadku ay dhiban yihiin, maxaad ku baaqi lahayd?
Anigu waxaan ku baaqi lahaa runtii Soomaaliya waa la socotaa, xilliyo badan waxaa jiray macluul ay dhacday 1991kii, 2011kii ilaa 2012kii waa la socotaa, macluulaa dhacday waddanka, dhibaataa dhacday, ayagaa isku gurmaday. Waxaa waaye tusaale ahaan Somaliland lacag ay soo aruurisay, waxay u soo diraysay gobollada ay u soo diraysay, dadka dibadda lacag ay soo aruurinayeen waa soo diraayeen, ganacsatada Muqdisho jooga waa isu gurmanaayeen. Annaga markaas waxaan ahayn, maxaa la leeyahay, dadkii ku jira samafalkaas lacag badanaa naga soo gaaraysay Soomaalida dibadda jirta iyo kuwa gudaha jiraba. Marka inaan isku gurmano dadkii dhibaatada soo gaaray oo baabuurtooda la gubay, ganacsatadaas iyo dadkaas hadda raashinkii loorkii sokor ah 80,000 joogo, waa in loo gurmada.
Waa mahadsan tahay xildhibaane, waxaan kaaga mahad celinayaa sida barnaamijka aad igala qayb qaadatay, xildhibaan Idriis Cabdi Doctor.
Waa mahadsanta.
Guud ahaan intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Wardoon. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Riil. Intaan dib u kulmayno.